Bishii 10aad 2018-kii Jabuuti waxaan ka bilownay olole ee la yidhaha "Geed beera jabeer", dhulkaaga beer, waddankaaga cagaar ka dhig. Wuxuuna Ilaahay, maad aragtay, noogu samey sanadkan Sebtembar 2019-kii inaanu geedihii ugu horreeya beernay. Iminka waxaan beernay 200 oo geed. Muhiimadda ka dambeysana waxa weeyaan in bulshada, maad aragtay, lagu dhiirigeliyo sidii, maad aragtay, ay u beeran lahaayeen, waddankooga u ogaan lahaayeen, nabaad guurkana looga badbaadi lahaa. Waa Oktoobar 2018-kii bay ahayd, sanad horteed bay ahayd. Marka anigu muhiimadda waxayd waddankeena dogtee dhul, maad aragtay, biyuhu ku yaryihiin, kulayla, abaara ayaan ku dadaalayay ina, maad aragtay, aan ka baabiino oonu beerno oon qurxino. Marka aniga waxaa igu weynaa deegaanka Jabuuti oo dhulku abaar yahay, sidaan cagaar uga dhigi lahaa, anigoo, maad aragtay, caawinayaana dadkii reer Jabuuti. Wallahi waxaan aaminsanahay, walaalo, geedka la goynayo oo adunba dhibaato isku keenay. Saad og tahay, cimilada, maad aragtay, isbedelku dadweynahoo dhan buu taabsaday. Maanta waqtigan uu roobku daayo waadiga og. Taa waxaa kasii daran kulaylka oo sii badanaya sanadba ka sanad. Marka anu, walaalo, waxaan leeyahay, haddaan reer Jabuuti nahay, geedahaan dhowrno, geedaan beerno, anan ku dadaalno si cimiladeena aanu hagaajin lahayn. Taasna koleyba waa hamiyad macal dowladda saaran, dowladduna ajandaheyga way ku jirtaa, laakiin annagu waxaan buuxinaynaa dhinacii bulshada rayidka oo ah dadka reer Jabuuti. 200 baanu beernay iyo 39, 200 waxaan beernay, 119 geed midheeda, iyo intii hadhan waxaan beernay geed hadheed. Marka haa walaal, waan bilownay, waanan ku soconaana insha Allahna. Imika adu objectivekeyga waxa weeyaan 15,000 oo geed. Waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno ayaan dhow hadduu Ilaahay dhaha. Walaal, waxaan ku dheerigelin lahaa dhulku markuu qaboobaada inay beeraan geedahana, geed hadheedka ay beeraan, sida miraamirida, sida geedihii aan naqaanay, looriye aan noqoto, geeda aduu dee dhulkana wuxuu qabanaya, inagana wuxuu noo soo kordhinaya. Waxaana leeyahay anu keligii haddaan oo macal dad anoo taageersanaya haddaan 239 aan beeray, inaguna intaan ka badan baa beeri kartiin. Marka imika dhinacoogii baa la sugayaa.
Hawshan ma keliga ayaa wada mise dad kale oo kula wada barnaamijkan ayaa jira?
Wallaahi bilowgii keligii bay ahayd, iminkana waxaanu nahay 111 qof, waanu kasii badanaynaa. Waxaa noogu daran inta qof ee taageerayaasheeda. Ayaan dhow video aan duubay, 30,000 oo qof ayaa kasoo jawaabay oo reer Jabuutiya. Waxaan u malayaa dadkii waxay u baahnayeen qof dhiirigeliya. Marka wallaahi qof walba uu rabaa inuu geed beero, laakiin muhiimadda ugu waxa geedka xaggee laga helaya, xaggee lagu beerayaa, geedku muu iga dhiman. Marka dadka maanta mid baan anugu sheegayaa: wixii intaana tijaabin kama cabsoon kartid, tijaabiya markabaad cabsoon doontiine.